Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxyidiin Aadan Weli oo wehelinaya madaxa caafimaadka degmada Cabdinaasir Cali Jaamac ayaa maanta booqday isbitaalka weyn ee Cibaado ee ay gacanta ku hayso hay'adda Hirdo. Mas'uuliyiintan ayaa kormeer ku sameeyay qeybaha isbitaalka, ayagoona u kuurgalay qeybta cusub ee ICU-ga ee lagu daweeyo carruurta nafaqo-darradu hayso, taasoo dhowaan lagu soo kordhiyay isbitaalka, xilli guud ahaan degmada oo dhan aysan ka jirin xarun ICU ah. Ugu horeyn, Doctor Maxamed Jaamac oo ka mid ah howlwadeennada isbitaalka Cibaado ayaa mas'uuliyiintan uga warbixiyay shaqada isbitaalka iyo xarunta cusub ee lagu soo kordhiyay.
Haddii xoogaa aan ka warbixiyo barnaamijkan hadda, kolley wixii warbixina guud waa la insiiyey. Barnaamijkan hadda oo soo kordhay oo deegaanadan waqooyiga Galmudug u baahnayd oo cabasho weyn ka jirtay in muddo ah oo SC-ga ah, waxaa bilownay November. Hadda dadkii ugu horreeyey oo hadda aan qabanay oo admissionka ugu horreeyey waxaan sameynay 19-kii bisha November aan sameynay. Hadda waxaa jiiftaa dadka inta hadda jiifta waa afar qof hadda jiifta oo SC-ga ahaa. Runtii barnaamijkan muddo badan baan ka qaylinay oo aad cabashadan u badinay. Inta markan kastoo aan miitinada ka qayb galno oo wasaaradda ha ahaato ama UNICEF ama UN-ka, wax oo dhan waa sheegayna, waana soo bandhigayna in magaalo laba magaalo waaweyn, laba degmo waaweyn ah oo SC ka jirin, oo Cawdaaq iyo Balanbalaba oo SC iska jirin. Maadaama anaga OTP aan ka bixino labadaasba oo wixii ugu kayska ugu weyn ugu soo dhacay anagu ah, maadaama OT qofka OTP kugu jira hadduu SC kaa noqdo meel u dirta garan maysid. Marka hadda alxamdulilah, hadda waxaan rajeynayaa barnaamijka hadda baahidii hadda ma dhammaystirna, laakiin boqolkiiba hadda suu sheegay 40 in baahida hadda la daboolay oo hadda qofkii SC noqda aan la tacaali karin inta muddo aan la tacaali karin. Haddii markaas complication kale oo saa'id hadduusan qof xanuunku jirin oo xanuun kale cunug ahayn. Isbitaalkan hay'adda Hirda gacanta ku haysa, programkan ayaa hadda gacanta ku haysa iyadoo ka kaashanaysa UNICEF iyo wasaaradda caafimaadkaba. Marka waxaan rajeynaynaa baahidii inaan wax badan ka dabooli doono hadduu Ilaahay idmo oo deegaanka ka jirtay.
Madaxa caafimaadka degmada Caabudwaaq Cabdinaasir Cali Jaamac iyo guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxyidiin Aadan Weli ayaa ka mahadceliyay shaqada quruxda badan ee ka socotay isbitaalka, ayagoona sheegay inay goobi doonaan waxyaabaha qabyada ka ah isbitaalka.
Adeega bulshada aad bixinaysaan horta waa wax Ilaahay looga mahadiyo. Guddoomiyuhuna isagoo jooga buu indhihiisa ku soo arkay, annaguna waa aragnay. Weli caada 10 jeer tiro ka badan ama in badan baan meesha anigu inkugu imid oo shaqadu si u socotaan u arkay. Waxaa la rabaa degmada in badan baa guddoomiyihii goobjoog ka ahaa SC-ga dhibaatada naga haysay Caabuda SC-ga. Haddii aad hesheen waa ku mahadsantihiin haddaad tiraahdeen voluntary baan ku shaqaynayna. Soomaalida maanta way adag tahay inta voluntary ku shaqayn karta oo waa dhib badan yahay. Marka haddii aad qaadateen qaybtaas inaad bulshadii aad ka soo jeedeen aad tirahdeen voluntary baan ugu shaqaynaynaa intay ilmahayagu baabi'i lahaayeen, arrintaas waa lainkaga mahadnaqayaa. Waxaa soo hartay xagga daawada. Runtiina systemka daawo bixinta Hirdul kuma jirto, wixii medical waa soo ogan oo waxaad ku shaqo leedihiin wixii nutrition ah. Marka daawooyinka ay yimaadaan oo WHO ay keento, naga caawiyo UNICEF, waxaasaan caawiyo partner lana ah. Marka ay keenaan wixii ay keenaan, waxaan jecelnahay haddii Ilaahay yidhaahdo hadda wixii ka dambeeya inaan qaybtiina ay ka siino oo aan nidhaahno qaybtaas aad ku leedihiin hala siiyo. Daawo hadda gaar ugu jirto oo wasaaraddu inta soo dhiibto ay leeyihiin baqaarkii wasaaradda intaasaa ku jirta hala bixiyo ama xarumahaas la geeyo, horta ma jirto.
Kuwa xafiiskan jooga oo ka shaqeynaya isbitaalkan iyo Caabuda guud ahaan iyo kuwa outside ka jiro meelaha kale ka shaqeynaya intaba, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Shaqo fara badan oo dadka bulshada ay u baahnayd baa haysaan. Waxaasoo haween iyo caruur iyo ah in maaragta la keergareeyo, lagu dadaalo ilaa xad wixii loo samayn karaa in loo sameeyo, wixii idinka batana dabcan eed marna ku yeelan maysaan. Dadaalkiinana waa idinkaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Wixii annaga idinkaga qareemi karnana garabkiina mar walba nahay si shaqada aad wadaan Wax allaalay wixii sii socodsiin karaa inaan horey kasii istaagna hadduu Alla idmo, ama aan hormuud u noqono say kusii socon lahayd. Idinkana aad wixii aad u baahataan degmada uga baahataan aad maaragtay noo soo gaarsiisaan. Qaybta SC-ga oo runtii aad degmada ay ka maqnayd, in wax yar oo percentage yar ah oo hadda yimaado waa aad bay muhiim u tahay. Intaasna aad kusii shaqaysaan, weliba idinkoo shaqaale iyo wax gaara midna aan u samaynaysa, volunteer raba inaad ugu sii shaqaysaan, balse aan rajaynayno inuu is soo tari doono isaguna haddii la yiraahdo. Maxaa yeelay programkaas waa mid muhiim ah, ciyaalka yararka in meelo kale, magaalooyin kale loo safriyo. Hadda dad baadiye fog ka yimid oo baadiye xataa xisaabsan ilaa kilalka shanaad xisaabsan dadka inay halkaan imaanayaan, meeshiina aysan SC ka helaynin, runtii dhibaato weyn waaye. Laakiin insha Allahu tacala waan rajaynaynaa inay hay-adaha ku shaqada leh ee hawsha wax ka qaban doonaan iyo wasaaradda caafimaadka oo Galmudug intaba. Aan rajaynayno mar dambe inay maaragtay next time markaan imaano isbitaal Cibaado asoo ka bedelan sidaan inaan imaano, wax walba, adeeg walba ay u dhammaystiran yahay insha Allahu tacaala. Taasna waan ka mahad celinaynaa, mar walbana garabkiinaan nahay insha Allahu tacala. Waxaan ugu rajaynaynaa tiimka o dhan inay guulaystaan programyada kalood wadaan iyo programkan caafimaadka la xiriira intaba.
Qays Bashiir Cismaan, warbaahinta qaranka, degmada Caabudwaaq.